Oromo ka dhigta dad badan oo dhahayo ma ahan. Aniga walaashay ila dhalatay, boqorada aan ku faano oo my queen bay qabaan. Waxaa waaye oo waa seedigey, waa nin Oromo ah oo mataqaanaa, maasha Allah.
Oo isku diin.
Ha, waxaa waaye caruurta aan abtiga u noqon doonaa ah. Marka waxaa waaye dee markii laga soo tago arrimaha kalena Marka arrimaha kale laga soo
Waan jafaa waan is amaanaa.
Laandheere,
tagana nin dhan oo boqorad laga hayaa ah, ma fahmaysiin?
May laandheere, laandheere, laandheere.
Ah, in la xishoodo mararka qaarkood.
Sharma, taa marka laga soo tago, ma ogtahay inay kugu xidhan yihiin dadku taageeraya? Anu waxaan aqaanaa dhalinyaro fara badan.
Aad maya aad iyo aad Dhalinyaro badan.
Wallaahi oo billahi waxaan aqaanaa anu dhalinyaro fara badan oo Oromaan aqaanaa, ma garanaysaa? Oo oo maxaan ku dhahdaa, heesaaga maanta aad ugu xidhan, ku taageera, subscribe ku ah, ku jecel.
May dhalinyaro badan aad iyo aad.
Marka iyagana waxaan leeyahay abaxaali xumaan waa mid kale, waa dad ilbaxa horey uga soo soconaya, waxa iyaga waxa u arkaan waa xariifin.
Nin horta aniga Soomaalinimo, Soomaalida hal mid aan kaga yaabaa jirto. Video hadda kahor waxaan daawanaya nin, qofkaas magaciisa ma sheegayo, nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah iyo nin Oromo ah baa game wada ciyaaraya. Gameka ha wada ciyaaraan, waxay ku wada ciyaarayaan marka Oromo iyo Soomaali. Marka gameka dadka labadooda markaa fiirisid, midka Oromada ah wuxuu u hadlayaa si mataqaanaa wanaagsan. Wuxuu leeyahay dadka Oromo Soomaalida waa dad wanaagsan, waa laga helaa qof qofkoo dhif ah oo xun, laakiin waa dad wanaagsan, dadaan aan jeclahay, dadaan xumaan u sheegan. Kan Soomaaliga ahna wuxuu u caytamayaa qof cuqdadeysan, qof dad laga laaya camal. Qofkii oo wanaag u sheegayo oo wanaag u tirinayo oo dadkiisa faaninayo buu caynayaa. Mar anaga dad saana weeye, Oromada dad liita weeye, dadkan weeye. Marka 100% ani qofkaas sibuu igula liitay, qof maangaab ah oo daciif ah buu ila ahaa. Asiga Soomaalinimada inuu kor u qaadayo isku haystaa, laakiin magaca Soomaali
Afkii luuqadiisii baa looga badiyey, luuqadiisii baa looga badiyey.
Magaca Soomaalinimo iyo sharaftii iyo qiimeyntii lagu yaqaano hoos u dhigayaa. Qof dhan oo kuu mataqaanaa ku ammaanaya oo ku dhahayo dad Soomaalida waa dad walaalaheeya, waa dad sharaf leh, waa dad shiikh iyo culummo iyo caamo iyo cid walbaba ee ka dhalato, waa dad qof leh iyo qof dhahayo nin waa ka facnaa oo qofka Oromada ah waa tuugsataa, waddankeenay ku tuugsataa, bababa uu leeyahay. Marka qofka saas camal ma fiicna, labalabo waaye. Aniga labalaba u arkaa waxaas oo kale. Wallahi videogaasna aad uga xanaaqay. Qofkaas qofkii arkay baa arkay, mana fiicno. Qofka hadduu kusoo dhaweysto waa lasoo dhaweystaa, nima yaho. Markii qadiyadda iyo wixii xaggaa la iska dhigo, marka xaggaasaa uga baxayaa. Oromana waa dad aan mataqaanaa qiimo iyo sharaf ah u hayo markii xagga laga tago. Yaana la isdhihin ninka Ninka waa seetiyaashiisa iyo xagga iska dhiga.
Way dhamaatay, way dhamaatay, way qaateen.
Hay, magaca kalaa kuu soo haray marka. Magaca maadaama lagugu qabsaday gabdho Soomaaliyeed oo aan arkay Instagramka iyo YouTube-ka meel walba kugu soo qoraaniyo, magacii naga hadlaysa Sharmabo, magaceena wado magac xun ka dhigtay, magacaas asina macnaheeda Farxiyo.
Warmaya wixii Wixii Farxiyo la dhaho oo weliba Farxiyo Fiska ay uga caansan tahay, haraal magacaas dambe lagama yaabo, magacaas dambe lagama yaabo, qalad weeye. Magac dambe oo Farxiyo ah lagama yaabo inaa
Sharma, ani xataa wallaahi habadii baa la dhahaa, ma garanaysaa?
Geed qurac iyo waxaas iskala soo baxa.
Magaca.
Magaca xaggaa laga xiro, baabka ha laga xiro.
Qurac iyo geed.
Mideeda kaleeto, markii taas laga tago, yaanan loo moodin hadda inteenaan markii la fiiriyo xagga Soomaali ahaan markii laga tago, dhowr qof oo waxaa waaye oo waxaan ku saarannahay oo mataqaanaa Cadnaano oo xoogaha dad yaan la dhihin dadkan waa dad isxigo oo meel isku soo fariistay ama hal qof usoo fariistay. Marka dhiiqan yaana la gelinin. Waxaa waaye shaksi shaksi hadday noqoto, hadday dad isqabsanayaan shaksi la isku qabsado, arrimaheena kale aan ka wada hadalno.
Okay, waayahay arrimaha
Marka inteenaan yaanaan qof ka wada hadlin.
Okay, waayahay, arrimahaas waaba noo bedelay ee anay sheekaba sheeka ku imaataa. Hadda niyow gabadhan Fawziya la dhahaya Sharma noo saaran.
Waa idin salaamay.
Gabadhan waa gabar aad u cod wanaagsan, Sharma talent
Alla Cadnaan hayga waalin.
Maasha Allah.
Wallahi billahi tallahi.
Maasha Allah.
Waxyar Sharma codkeedana waa ku dhegeysiin doonaa. Gabadhan garab qabasho badan ay u baahan tahay, codkeedana adaa arki doontid. Abaayo, heesaaga mid kamid ee noogu luuqee.
Maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo kuweyn.
Wallaahi been ma sheegaye, wadnaha i garaaca wey Sharwaba agtiisa ku heesaa.
Biyo lee soo qabsa tartiibtaada, galaaskoo biyo ah oo qabow, ma fahantaade?
Wallaahi biyaha cabaa isuga.
Wallahi Sharma, gabadha inaa waa caadi maaha. Wallahi gabadhan waxaa isdhihi karaa waa fanaanad weyn aan isdhihi karaa oo dhuumanaysa, laakiin weliba aan waqtigeeda kusoo toosin, because waqtigeeda wax garab siiya ma haysato, laakiin haddii garab la siiyo wax badan ay fan ka bedeli kartaan isleeyahay.
Alihiiska Allah meesha ka bilaabanayso biyaha.
Horaa u dhegeysata miya?
Haa, habeen besaan oo kale qolka ugu timaaday.
Kaalay tiim Tiim Canaano soo raaca bal.
Jaaniskan anigu waan raadinaya oo adiga aa joogtid inaa ila qiimeysid. Kulley aniga dee bini'aadan aan ahay, mogtahay.
Canaano.
Nidaam waaye, nidaam waaye.
Tiimkaagana bal igu soo fasax 200 caawa tiim Canaan berigaadsiya iyo Sharmo balan aragno maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. The Queen gabadha ah la gaarsiiyo, ha lagu yaaca asxaabta. Waxaa waaye waxaa loo
Igu soo qaadan.
Gabadhaas
sheego, waxaa loo sheego team Sharma.
Gabadhaas mar walba na badbaadisaa game markaa dheelana si qurux badan ay noogu dheeshaa. Walaasheen waa jecelnahay, waa gabar Soomaaliyeed, hala follow gareeyo. Waa mahadsantihiin. Fawziya, ku soco. Maanta waa caawa waxa waaye waa lagu qiimeynaya, soco. Weliba anaga iyo
Cod qurux badan ma xishoodo, cod qurux badan ma xishoodo, alle xishoona codka.
Sharma weji faaxi ma xishooday hayda.
Yaa, maya, cod qurux badan ma xishoodo waay. Horta heestee noo qaadaysaa?
Waa xasuusiya dee waxayba ii kala carareen.
Heesihii hore waaye.
Hal hal hees Hal heesoo maya, waxaa noo qaadaa hal heesoo aniga dhankeyga haddaa kaa codsado oo fanaanada heesaha inta badan dumarka lagu qiimeeyo waxay ku fiican yahay ani ahaan aan ku qiimeeyo heesaha Yurub Geenyo. Waxaan ka heesaa
Allah Allah, meel fiican aa iga soo qabatay.
Aad iyo aad, heesaha Yurub Geenyo hal hees ka mid ah aa ku dhufanaysaa.
Diyaar waaye. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qawayo dharaaro qudhaani badin, waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo ku qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo ku qaba tixgelin. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Markaad tahay ruux qumaati warkiyo qolka yidhaahda, waxaan ahay ruuxu qaata dhinaca quman iyo wanaaga. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdo daweeya, waxaan ahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qasdiga libintiyo nolosha. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Ish calaa, ish calaa, ish calaa. Okay.
Kal ma lagu celinaa?
Okay, ma horta waxaa waaye hataa noogu celinayso intaana codeynta la galin. Horta meesha waa la saaran yahay. Aniga keligii wax ma qiimeynayo, aniga teeda waa ka hadlayaa. Inta qofoo meesha taagan waxaa waaye haa iyo maya waa la bixinaya, qof walba tiisuu ka hadlayaa. Marka intaynaan u galin taas, hal kale heesa aad jeceshahay inaad noogu dhufato ma jirtaa, Fawziya?
Haa.
Noogu tuur.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana ahaa, tiirayana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana ahaa, tiirayana wuu qabaa. Qumaati ku hayso ayaa mar tilmaam.
tagoo sii dhadiya xasuusanu taamaya warmaygu sii turqaan haddaan siyoga haytaniyo tabalada caashiqii anuu tacadhiri ku hela intay taliilay midkan u tasuubayo Muqdishaba kama tegin, kama tegin. Tandhaaf caashaqu markaan dhoofuu igu sii tarmo kashaan aan kashaan ka tawawaca.
Ishcalaa ishcalaa Cadnaan, waxaa samaynaysaa horta teena intaanan loo galin laba midaa jirto. Dadka meesha ku jiro iyo asxaabta horta buulna waa u tuureysaa. Buul maa lalahay asiga horta. Asna waa tuureysaa codeynta ayaga dhankooda way ka leeyihiin. Taas intaan loo gaarin marka kaga hormarinaa inteena meesha saaran iyo dadka in oo buulka loo tuuro ee ayaga codeeyaan.
In anaga Buulka noo dambeeyo dadkana
Okay, asxaabta Asxaabta meesha saaran.
dadkana siinayna.
Xanaan Bes waa habeen dambe inta Ilad la show ku qabsan karaa.
Waan Islaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ane
Vili soo dhawow. Fawziyo muudgal waa la codeynayaa, ma fahamti? Si alxaqaaniya loo codeynayaa. Waxaa waa dadka qof walbuu fikir uu leeyahay. Aniga fikiraa leeyahay, inta qof oo meesha saaran fikiray leeyihiin. Marka asxaabtaan ka bilaabeynaa. Hadda waxaa laga bilaabayaa horta the queen, the queen. Waa dhegeysatay codka Fawziya. Waxaa waaye laabtaada adoo ka hadlaayo gabadhaasna mataqaanaa aadan gabar ahaan iyo mataqaanaa aad isdheheen waa iskaga coday eese ahayn xaqeeda aa siinaysa aa ka hadlaysa. Hadday maya tahayna maya aa u hayaa baa leedahay, hadday haa tahayna haa aa u hayaa leedahay. Maxaa u haysaa gabadha? Adaa kaa bilaabeynaa. The queen, mana maqashaa?
Mashquulna taa laga yaabaa.
Ah, masha Allah.
Ah.
Waa ku maqlaa Sharmo, waa idin maqlaa. Wallaahi maasha Allah, yacni gabadha codkeeda waa amazing, amazing, fanaanadaan dhihi karaa, amazing.
Haya u haysaa adiga number one?
Aniga haa.
Okay, Abakar, kusoo dhowo.
Walaalka.
Kusoo dhowo dhiig.
Andhowahay, andhowahay dhiigga.
Haye.
Maasha Allah, codkeeda gabadha waan maqlayay.
Meesha
Ilaahay codka ha u barakeeyo. Wallaahi codkeeda caadi maa walaal, maasha Allah, haaban hayaa.
Waa kugu socday sida suugada.
Sida suu.
ABC.
Doonyaale.
A P A B Z Doyaale miya?
Ha, magaciisa korkeeda.
Ha, Doyaale, ku soco.
Haa, magacayga koraa kuu muuqda oo malaynaa. Haa, marka waxaa aniga niyo waxaan ku darsanayaa horta gabadha fanaanad ma tahay mise ma aha? Horta gabadha fanaanad waa tahay, codkii fanaannimo waa leedahay, fan way kusoo biiri kartaa, laakiinse waxaa ku jira xoogaa yar cabsi ah, codkeeda uu gaaban yahay xoogaa. Haddii cabsida iska saarto, codkeedana ay si kaliya laaba usii dayso, qof kasoo bixi karta waa fanaannimo. Marka aniga Hayaa siinaya.
Xoogaa codka. Okay, nidaam waay, nidaam waay. Vili.
Yes, horta gabadhan codkeeda maasha Allah. Intaan fanaan dhegaysanayay weligay gabadhan gabar ku cod ah ma arkin. Aan waxaan ku leeyahay siis hore u soco, aniga 100 yes, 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 yes.
Okay, and thank you. And Cadnaan, ku soco adigana. Waxaa waay adiga horaaba noogu sheegtabo. Horaa noogu sheegtay.
Anaa wataa gabadha. Anaa soo saara meeshaan.
Okay, marka ma anaa tayda ka hadlo mise waxaan tuureynaa kadib aa aniga hadla?
Taada ha noo dambeyso because waxay noqonaysaa hadhow dhankaagu ahaa. Okay, waa tuura maahan oo Sharmaake.
Ma tuurtaa mise anaa ka hormaro?
Maya, adaa u dambeynaysid.
Okay, haye.
Okay, marka maxaan ku tuuraynaa? Marka ma gabadha maan leenahay qosolka waxay leedahay cod fiican.
Qosolka waa haa camal, Oohintana waa maya camal.
Fanaan ma aha maan dhehaynaa mise codaan ka hadlaynaa?
Dee wixii hadda aan ka hadlayna dadka maxaabay u hayaan mise maya?
Waxaa ugu tuuraysaa gabadha haa miya mise maya?
Soo maa
Haa wakaas haa qosolka sii, mayana oohinta sii, saa ugu tuur.
Qosolka waa haa, mayana waa oohinta, sax waa.
Qosolka waa haa, oohinta waa maya. Qosolka waa haa, oohinta waa maya. Socda.
Gabadhan caadi maa, maasha Allah.
Qosolka waa haa, oohinta waa maya.
Xaqiraad ma taqaano. Wallahi la jamiin waa.
Ha, lixda qof oo xarash u haysan baa may taabatay.
Marka Fawziya raba ana su-aal inaan weydiiyo. Marka Fawziya mud ka soo bax.
Codka markuu dhammaado soo maahan dee?
Haa.
Mise uu
Wuu iska dhama already, waa badisay, waa badisay.
Already dadkii way codeeyeen, qofna toddobaad sideed qof, waxaa waaye qaar isku fasal ahaayeen iyo qaar saa fiican. Hadda codkay mid kusoo noqonaya aniga igu soo noqonaya.
Nadiif waa hadda.
Hadda nadiif waaye.
Cajiib.
Ha, saasaa nidaam ah. Horta Foosiyo, soo dhowow abaayo. Codkaaga waa dhegeyste, wuu fadhiyaa. Muhiimadda koowaad fanaanka wax lagu qiimeeyo codka markii xagga laga tago waxaa waaye teembada suu ula soconayo mataqaanaa. Maadaama adigana aa ku cusub tahay, waxaas waa iska bidca naxdinta suu sheegayo doon yaalo way iska jirtaa xoogaa inaa codkaaga aa gaabinayso oo mataqaanaa gabarna maadaama taa xishoodna uu kugu jiro, laakiin microfonka markii la hor imaado waxaas waa iska baxayaan. Laakiin teembadaada waa nidaam waaye. Teembada waxaa waaye kama dhacaysid, kal iyo laab waaye, ma fahante? Weliba heestii Yurub Geenyo tan kaleeto okay waaye, inkastoo aan hore u maqlin, aan aqoonin heestaas. Laakiin heesta Yurub Geenyo waa ku wataa, codkaagana waa shidan yahay, inkastoo xoogaha siduu sheegay aniga yes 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 aan ku hayaa, laakiin xoogaha codka ka fuqa, ku dhegin codka, codkaaga adaa ku dhegooy.
Okay, earphone aan wataa, laga yaabaa inuu yahay.
Marka dad fanaaniintana waxaa tahay saan jeclahay xabeebta leh mise caawa caawa inta caawa leh waa xabeebtaas mise waa iska ogeed.
Aniga waa Sharma Boyna waa arka, waa naxayno.
Nidaam waaye. Marka waxaa waaye waa ku wataa walaashay, hore u soco boqortooyo.
Shir macnaha marka su-aalo yar weydiinaa marka ayada.
Sharaf iyo karaamo.
Horta Fawziya xaggee joogtaa baa?
Nairobi aa joogaa.
Okay, ma jeceshahay inaad fanaan noqotid oo gabar fanaanad oo akhlaaq fanaannimada ku joogto inaad noqotid?
Abo wallaahi mayo, weligay maku hamin inaan fanaan noqdo.